Cabdirashiid Janan oo taliyaha nabad sugidda Jubbaland ku magacaaban ayaa haatan weerar lagu ekeeyey garoonka Beled Xaawo. Xaalad adag oo halkaa ka taagan ciidamada Jubbaland iyo ilaalada Cabdirashiid Janan oo halkaa isku fara saaray, dagaalka hub nuucyadiis kala duwan laisku adeegsaday. Soo dhoweynta Cabdirashiid Janan ee garoonka Beled Xaawana haatanna waa sidee? Daawadayaal, waxaan ku dul istaagi doonaa dagaal xoogeystay oo ka soconaya haatan aan ila hadlaya garoonka Beled Xaawo ayaan kuu dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka laagdhaw sii shargareeya aragtidiina ku aadan Cabdirashiid Janan oo lagu weeraray garoonka Beled Xaawo iyo wixii kaga baxay halka ay ugula wadaaga. Waa tahay daawadayaal, haatan aan ila hadlayo garoonka Beled Xaawo weerar culus oo lagu qaaday Cabdirashiid Janan ayaa ka soconaya. Ciidanka Jubbaland ayaana weerar ku ekeeyey kadib markii ka war heleen in Beled Xaawo oo gaaray Cabdirashiid Janan, isla markaasna halkaasna soo dhaweyn weyn loogu sameynayo. Dagaalka ayaa daawadayaal halkaa ku bilowday oo labada ciidan, ilaalada Cabdirashiid Janan iyo ciidanka Jubbaland, ayaa isku fara saaray. Haatan aan ila hadlayana dagaalka waa xoogeysanaya oo hubka noocyadiis kala duwan ayaa laisku adeegsanayaa. Soo dhaweynta Cabdirashiid Janan oo ciidanka Jubbaland isha ku hayeen ayaaba la sheegayaaba in ay halkaasi daawadayaal kaga sii hormareen. Goortuu soo degana ay xabadday ku bilaabeen ilaalada Cabdirashiid Jananna, iyagana iska caabin xoog leh ayay ciidanka Jubbaland kala hortageen. Dagaalka ayaa daawadayaal iminka weli soconaya, khasaaraha dagaalkana weli lama ogaan karayo maadaamuu dagaalka haatan soconayo. Cabdirashiid Janan ayaa daawadayaal marka sida wad ogtiinba 2 maalin ka hor taliyaha nabad sugidda Jubbaland loo magacaabay, islamarkaasina dowladda dhexe ayaa u aragtay nin firfircoon oo arrimaha nabad sugidda Jubbaland ku firfircoon, islamarkaasna shaqo badan ka qaban karaya. Sidoo kalena wuxuu ku magacaabnaa amniga Gadow, laakiin haatan waxaa muuqan karaysaa in Jubbaland iyo isaga iminka isku muuqdaan, islamarkaasna Jubbaland ay ka go-an tahay meeshay Cabdirashiid Janan ku arkaan inay ku dilaan, dagaal ka hor tagaan, islamarkaasna ay u aabiyeeleen. Laakiin ciidanka hubeysan oo wata Cabdirashiid Janan iyo ilaaladiisa xoogan ayaa mar walba ka foojigan dagaal walba oo dhanka Jubbaland kaga imaan karaya. Waana sida muuqan karaysa maadaama dagaalka ciidanka Jubbaland markuu soo degay bay ku qaadeen ilaalada xoogan ee Cabdirashiid Jananna, iyagana iska caabin xoog leh ay sameeyeen. Daawadayaal, dagaalka ayaa weli ka soconaya garoonka Beled Xaawo. Laba dhinacna waxaad moodaa inay jilbaha isku dhigteen. Dagaalkaas wuxuu kusoo kordha bartaa isku hay, muuqaalkana sii shargaray.